Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa amaro culus waxa ay ka soo saartay xoolaha la qalo Ciidal Adxada. Sidoo faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho ay noogu soo dirtay waryahayga Nasteexo Cabdiqaadir Xasan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amaro ku aadan xoolaha lagu qalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xoolaha la qalo maalinta Ciidul Udxiya ee foodayna kusoo haysa. Amarada wasaaradda ay soo saartay ayaa waxaa kamid ahaa in aan la qali karin neef dhadiga, in aan la qali karin neef aan la hubin caafimaadkiisa iyo amaro kale. Maxamed Cumar, agaasimaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, iyo agaasimaha Hay-adda Caafimaadka Xoolaha Adduunka Faarax Maxamed Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta uga warbixiyey amarada ay soo saareen.
Annaga hadda shirkana jaraa-id wuxuu quseeyaa hay-adaha oo si wadarta ah xoolaha u qalo, xoolaha faraha badan qalo, nidaamka iyo habka ay raaci lahaayeen. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay qabataa hoolo fara badan, hoolahaasoo ay ka mid yihiin horumarinta xoolaha, caafimaadkooda, isla markaasina waxay wasaaradda xoogga saartaa nafaqeynta iyo sugidda joogteynta cuntada, waayo Soomaalida caanaha iyo hilibka waxay u yihiin cunto asaasi ah. Marka sidaa darteeda, si loo badbaadiyo dadki waxay cuni lahaayeen, isla markaasina hilib caafimaad qaba ay u cuni lahaayeen.
Waxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa hay-adaha ku howlan in ay ka shaqeeyaan qaybinta udxiyada maalmaha ciidda ah in ay raacaan awaamiirta ka soo baxday xafiiska wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Kow, dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha udxiyada waa in ay soo wargeliyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa si aanu u wada meel dhigno meelaha ugu habboon. Ilaan magaalada waa ballaaran tahay, kawaanada magaalada waa saddex ama afar waaweyn, laakiin santaro kale oo mataqaanaa wax lagu qali karo iyo caafimaadkood si aan iskula eegno inay wasaaradda la soo xiriiraan, si aan howlahaasi looga baaqsado dhibaato inaysan ka imaanin meesha xoolaha lagu qalayo oo ka baxsan kawaanada. Waa in aan la qalin xoolo aysan fasixin takhaatiir ka socota wasaaradda ay la shaqeyn doonaan nimanka mataqaanaa bixinaya udxiyada iyo dadweynaha, si ay dadweynaha ay u helaan caafimaad la hubo oo ka yimid xagga wasaaradda oo mataqaanaa oo mas-uuliyaddeedana qaadaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Saddex, waa in goobta qalliinku ay tahay goob loogu talagalay, isla markaana wax u dhibayn badbaadada deegaanka iyo dalka. Macnaha meel walba in neef lagu qalaa maha, dhiiggiis looga tagaa, uusta looga tagaa, cidiyihii looga tagaa maha. Meel ku habboon waa in lagu qalaa si ayna deegaankana wax ugu noqon, dadkana wax ugu noqon. Midda afaraad, waa inaan la qalin, waa sharci, waa lagama gudbaan inaan la qalin neef dhadiga oo aan mataqaanaa dhalmo goyn. Waa inaan la qalin. Dalkeena sharciga waxaa u yaallo neef dhadiga inaan la dhoofin karin lana qali karin. Amarkaas waa mataqaanaa qodobkaas afaraad waa qodob mataqaanaa weyn in laga fiirsada loo baahan yahay. Hadallo ayaa nagu soo dhacdhacay oo tii hore ahayd, marka waa in laga digtoonaadaa.
Amarka ay soo saartay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaan la ogeyn sida uu ku hirgeli doono. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.